Cutubyo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta taliska guutada ee Lamagalaay ka sameeyey munaasabad ballaaran oo ay ku xusnayaan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay 12-kii Abriil sanadii 1960-kii oo ahayd markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen saraakiisha guutada shanaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Ibraahim Baakaay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa difaaca xuduudaha cirka, badda, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan u hurnaa naf iyo maal wixii aan awoodna dadka Soomaaliyeed, waana sharci muqadas oo waajib oo nagula leeyahay ciidan iyo calankan buluugga ah oo wadnahayga hadda ku shabadaysan. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Soomaaliya maanta meeshii ay joogtay ama burburkii soo maray iyo sanado ka hor maanta meeshii ay joogtay, ay joogi jirtay iyo maanta meeshay joogtay inay laba kala tahay. Maanta waxaan leenahay qaran dhisan, adduunka uu ixtiraam weyn u haayo, xuduudihiisa iyo baddiisa iyo berigiisaba ka warqaba, madaxweyne leh, ciidan dhisan ee kala dambayn iyo nidaam leh, dowladaha deriska ah macaamil fiican uu kala dhexeeyo oon xuduudaha la leenahay. Hambaliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Qarannimadu waa wax lama taabtaan ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxuu mar walba ka go'an difaaca iyo dib u xoojinta amniga iyo kala dambaynta dalkeenna Soomaaliya, maadaama burbur fara badan iyo fawdo uu ku soo jiray muddo badan. Annaguna waxaa naga go'an in alla intii karaamkeenna inaan garab istaagna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta aan ka nahay.
Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka xoogga dalka iyo waajibaadkooda shaqo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga aas-aasay oo laga keenay ciidamadii booliska oo xilligaas dalka Soomaaliya ay kala gumaysanayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Saraakiisha ciidamada iyo ciidankii lagu unkumay waxay ka soo dhex baxeen ciidanka booliiska uu gumaystaha hore u diyaariyey. Waxay ka koobnaayeen siddeed hurmood, siddeed hurin ayay ka koobnaayeen oo laga aasaasay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhinaciisa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna bogaadiyey guulihii wax ku oolka ahaa oo ciidanka ay kasoo hoyeen furumaha hore ee dagaalka.
Leeyahay rag badanaa ka dhintay, ragga ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleeyahay waa shahiideene, Allah ha u naxariistaan leeyahay. Kuwoodii dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay uu caafiyo. Kuwoona noolna intay nool yihiin ee adduunyada joogaanna sharafaan Ilaahay uga tuugaynaa, hadday dhintaanna in Ilaahay janno geliyaan Ilaahay uga baryaynaa. Si gaarana labadaas urur waan ugu hambalyaynaynaa ee Bariiri iyo Owdheegle dagaalka ka galay. Ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeedna dhammaantiis meel kastay joogaan waa u hambalyaynaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay kuwaas ku daydaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeed tayada u yeeshay. Saan wada ognahay, dowladnimo waa ciidan. Dowladdu haddaysan ciidan lahayn dowlad ma noqon karto.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.